Kulanti waad meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelanayno guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Garyaqaan Saalax Maxamuud Cali Saalax Dabaan. Guddoomiye, aad baad u mahadsantahay, kusoo dhawow waraysigan gaarka ah, waan kaaga mahadnaqaynaa inaad naga aqbashay. Aan ku bilaabo xaaladda garsoorka Soomaaliya, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir, xilligan la joogo mid cankee?
Waa mahadsanta, Cabdiqaadirow. Maxkamadda gobolka Banaadir dabcan waxay la duruuf tahay garsoorka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan garsoorka ka shaqeeya hadda gobolka Banaadir, maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare iyo xafiiska xeelaliyaha guud ee qaranka. Marka maxkamadda gobolka Banaadir xilligan waxaan dhihi karaa xilligii ay ugu fiicneeday duruuf ahaan iyo waqti ahaan iyo agab ahaan iyo howlwadeenada ka shaqeeya, waa xilligii ugu fiicneeday. Marka duruufaha guud waa iska jiraan dabcan, laakiin de maraaxiisha lasoo maray markii loo fiiriyo maxkamadda gobolka xilligan waa xilligay ugu fiican tahay.
Waan gartay. Waase fahamka dadweynaha markay timaado inay garsoorka la macaamilaan oo maxkamadda yimaadaan oo idin yimaadaan, fahamku intuu la egyahay?
Fahamka dadweynaha runtii annagu horta maxkamad ahaan ma xukumi karno, aada uma ogaan karno, laakiin fahamka dadweynuhu inuu soo fiicnaado waxyaaba lagu dareemaha jira. Waxaa kamid a waxyaaba lagu dareemayo inay galalkii maxkamadaha ka furmayay inay bateen. Tusaale ahaan, sanadihii lasoo dhaafay, 3dii sane lasoo dhaafay, sanadkan hadda 2025-ka waxaad moodaa inuu xawaaraha galalka furmaya aada uga badan yihiin. Markii 2022-ka ay furmayeen 1000 gal maxkamadda oo madaniya maxkamadda gobolka furmayeen, sanadka hadda lasoo dhaafa 2000 oo galaa furanta. Haddana sanadkan waxaan rajeynaynaa insha Allah inay ka badan doonaan. Marka wacyiga dadweynaha ee garsoorka iyo kalsoonida ay ku qabaan meeshii hore inay aada uga fiican tahay waxaa laga fahmaa galalka furmaa. Sidoo kale maxkamaduhu istaraatiijiyad ama garsoorka wuxuu qaatay istaraatiijiyad ah in wacyiga bulshada la dhiso oo garsoorka iyo bulshada isku xirkooda garsoor ka shaqeeyo. Sidaas darteed waa sababta dacwadaha lifeka looga dhiga, dacwadaha loo duubayo, inay dadku ogaadaan xuquuqdooda, inaan maaragta ayna weyneynin hadday maxkamadda yimaadaan, doodooda iyo cadeymaha ay soo gudubsadaan ay ku xiran tahay natiijada muxuu ahaaye iyo guushooda ay ku xiran tahay. Taasaa maxkamadda ugu talagaleen. Arrintaas feedbackeeda bulshada ka imaanayna aada u badan yahay. Sababta aan sidaa u leeyahay waxay tahay, marka aad fiiriso kuliyadaha sharciga ee jaamacadaha hadda dalka aaday uga bateen. Sidoo kale waxaa batay jaamacadaha nala soo xiriiraya ee raba inay ardada ka qalin jebinayso sanadka afraad ku jiro kale tababaro inay ku qaataan maxkamadaha oo ay tababarka ka qayb galaan si ay u noqdaan dee garsoorayaasha mustaqbalka, xeerlaalayaasha, kaaliyaasha ay u noqdaan, howlwadeenada uga qayb noqdaan. Marka waxaad moodaa aada inuu u fiican yahay hadda wacyiga bulshada ee garsoorka ay ku qabaan. Waana adiga laftigaaga wariyaan waad fahmi kartaa 3 sano, 4 sano ka hor iyo hadda inaa wacyigu uunan muxuu ahay uu kala duwan yahay. Waagii hore waxaa shaki jiri jiray inay maxkamaduhu jiraan ama garsoor jiro, leanna qol mugdi wax loo qaadi jiray, warbaahin lama wadaagi jirin, waxa garsoorka dhex socda lama ogeynin, tuhmadaha waa iska badneed, waxaa la lahaa dadkan meelahay wax dacwada ku qaadaan lagama warqabo. Marka hadda waxay noqon wax transparency
Arrinta live-ka oo sheegtoo tiri waan tabinaa, adigun baa kasoo muuqda iyo maxkamadeyntaada, laakiin garsoor maxkamadda garsoore badan baa jooga, kuwa kale maxaa diidaya?
Dabcan duruufo badanaa jiro oo ku saabsan tebinta. Tusaale ahaan, markii dacwad la tebinayo dhaqaalay u baahan tahay, qarashay u baahan tahay, waxay u baahan tahay diyaarin. Noomana fududa inaan dacwad kasta oo maxkamadda ka dhacaysa aan tebino. Sidaa darteed waxaan ugu talagalnay dacwadaha dadweynuhu ay fahmi karaan, dacwadaha la xiriir dacwadaha waaweynkiiska sida musuqmaasuq oo kale, tan hadda socoto jasiiradda Mayota iyo bulshada saameynta weyn ay ku yeelato, 18 qof ay ku dhimatay, oo bulshadu ay danaynayso inay ogaato xogtii iyo sidii dadka u safreen iyo xaaladihii duruufihii. Dacwadahaasaa la tebi karaa, maa dacwad kasta 3000 oo gal maxkamadda lama tebi karo.
Bilowga shaqa bilowgaaga maxkamadda gobolka Banaadir, arrinta sida weyn isha loogu hayo waxay ahayd arrintii musuq maasuqa, oo dabcan mas-uuliyiin dowladeed lasoo eedeeyey, qaarkood lasoo qoray, qaarkoodna baksad ahaayo maxkamadda iyagoo maqan aada kiisaskaad gashay. Bal kiiskii musuq maasuqa, guddoomiye, sidee buu ahaa?
Dabcan kiiska musuq maasuqaas kiisaskii lasoo dhaafay 3dii sane lasoo dhaafay kiisaska ugu saameynta badanay ahayn markii loo fiiriyo bulshada. Laba arrinna way sababtay. Dadka la eedeynayo eedda loo haystay oo ahay dad muxuu ahay bulshada uga jira boos fiican uga jira ama madax ah, qaarkood agaasimayaal la xiriira, iyo boolicy guudo dowladdu qaadato ahaa inay lala dagaalamo musuq maasuqa oo iidan dhinacaas isha lagu hayay sida ay dowladdu arrintaa u wajahayso, iyo sidoo kale garsoorka imtixaan ku jiray oo sida uu maaragtay arrimahaas u maareyn doono ay imtixaan aheeday. Adigu Ilaahay fadligiis arrintii meel fiican ku dhamaatay sidii dadku filayeen. Dabcan dadka Soomaaliduna waa taqaanaaho, dadka Soomaalida waa qof inta badan Isu muujiya qofka oo madluumka inay la jiraan. Marka labada dhinac inta badan ma fiiriyaan Soomaalidu. Marka kiisaskaas waxay ahaayeen kiisas maxkamadaha imtixaan ku ahay, dabcan sida ay u muuqdeen.
Maxay ugu ahaayeen? Ma kiisasku ma dowladdaa danaynaysay oo ma waxaa jiray culaysidii ka haysagay hay'adaha kale dowladda?
Marka aan su'aalaha dadka ayna weydiinayeen aan fiirino, dabcan dowladdu haddii ay si babliga, madaxweynuhu si babliga wuxuu u sheegay inuu la dagaalamayo musuqmaasuq, dadku uma arkeynin in kiisaskaasi dadka cadaalad helayaan. Looma arki, waxaa loo arkaya dadka in garsoorka la bareeshar garayn doono, la faragelin doono, laakiin arrintaas dabcan ma dhicin. Qof kasta oo Soomaaliya oo dacwada daawanayay sidii ay u muuqatay oo isdhahayo qof hebel cadeymaha la soo gudbiyey waa cadeymo ka dhigi kara gilti ama inuu faldimbeed gala ka dhigi kara, siduu noqday qofkii u muuqday inaanay muxuu ahay.
Ma kula tahay cadaalad samaysa adigu? Inkastoo aad isku arkayda, laakiin siyaasiyiin baa soo eedeyseen, sharafkooda meel looga, ugu dambeyn dembi baa lagu waayey, shaqadii lagu meelin qaarkood. Ma kula tahay inaad qabateen wixii aad dadkooda ka filayeen?
Horta magaca cadaaladda Ilaahay horta caadila. Garsooraha waa mujtahid waaye, ijtihaad uu sameeya. Garsooraha markuu mujtahid yahana laba unbuu noqona, inuu gafo iyo inuu asiibo. Marka uu gafana ajiruu leeyahay oo ajirkii ijtihaadkii dadaalkii uu leeyahay. Haddii uu asiibana laba ajiruu leeyahay, tii asiibitaanka iyo ijtihaadka uu leeyahay. Aniga waxaan isu arkaa inaan waqtiga ugu fiicnaa aan ku bixiyey, ka badan 150 saacadood aan dacwada u fadhiyey, life ay aheeday, dadkuna ay arkayeen, qof kastoo Soomaaliya una qiimey kara. Arrintaasna waxaa u daliila dadku inaanay wax weyn aynan oo muxuu ahay ayna u soo bixin. Waxaa dareemaa kiiskii maalintii lagu dhawaaqa hadaleynta bulshada u dambeysa, qof dambe ka hadlaa ma jiro. Haddii ay dareemi lahayn ama ay taba lahayn wax, waa laga hadli lahay.
Dadku inay soo aadaan garsoorka, guddoomiye Saalax, waxay mararka qaar ay ka door bidaan in dhaqan ahaan iyo reeru ay xaliyaan, taasoo laga yaabo inay u arkayaan in ama cadaalad aan la helaynin ama in waqtigu ku dheeraado mararka qaar. Marka ma dareentaan in wax badan adigu aad qaban lahaydeen weli ay aada dhaqameedka dadka Soomaalidu ay xaafadaha ku xaliyaan?
Annaga garsoor ahaan midaan aaminsanahay oda dhaqameelada shaqada ay qabanayaan inay shaqa fiican oo garsoorka u adeegitaan aaminsanahay. Sababtu waxay tahay laba qof kasta oo isqabsata magaalada haddii garsoorka imaan lahayd, garsoorka capacity-gaas ma hayo, mana heli karo, suurtagalna maaha. Marka odayaasha dhaqanka shaqada ay haayaan oo bulshada u hayaan oo suluxa ah oo labada qof idoo raalliya ay muxuu ahay qof waliba bulshadiisa oo dib ugu laabanayo, arrin fiican oo garsoorka saameynaysa oo si muxuu ahay positive u saameynaysa waaye, annaguna aan soo dhaweynayno. Arrinta ku saabsan dabcan capacity-ga garsoorka wuxuu lamid yahay dowladnimada. Garsoorku maaha jasiirad kuma noolo, saddexdeeda dowlado uu kamid yahay garsoorku. Imkaaniyaadka iyo fursadaha iyo howlwadeenada iyo garsoorayaasha aad ay u koobnaayeen. Sanadkii hadda lasoo dhaafo 2024-ka wixii ka horreeyey maxkamadda gobolka oo 3000 oo gal ka furneyd, 13 garsoore ayaa ka shaqeynaysa. 13 garsoore, 3000 oo gal oo sanadkan la furay haddii loo qaybiyo, waa fahmi kartaa inta kusoo aaday garsooraha. Marka in odayaasha dhaqanku xaliyaan oo xalinta khilaafaadka dadban waxa la yidhaahdo shaqa lagu soo qabto, aniga aadan u taageerayna, waana soo dhaweynayna.
Daban xanta garsoorka ma moogid markaad imaaneysay ka horna dee garyaqaan waxaad ka shaqeynaysay maxkamadda. Marka dad badan argagixisada shabaabka meelahay joogaan garsoor u aadi jiray, welina laga yaaba inay jirto. Marka ma dareentaan, maxayse idinkaa dhiganta?
Arrinta ku saabsan horta fahamka garsoorka laga haysto bulshadu ka haysato waxaa laga yaabaa inuu ka duwan yahay. Garsoorku cid uu raadsado oo dacwo kaala fura yira horta ma jirto. Dadku iyagaa waxay u yimaadaan garsoorka. Annaga cid markaa meel kale aadaysa wax hadda intaan u tagno halkaan imaada dhihi mayno, laakiin
Laakiin cadaaladday raadinayaan dabcan.
Tajrubada dabcan cadaaladda ay Cadaaladda ay raadinayaan halkaana waa taala oo dad kala inta cadaalad usoo raadsana, ayaguna xaggay aadayaan.
Say u arkaan.
Inkastoo de sanadii lasoo dhaafay, labadii sano iyo saddexdii sano lasoo dhaafay, aana jirin muxuu ahay dacwada halkaas loo aado oo aada u kooban yihiin amba ay yar yihiin. Arrintaasna waxay la xiriirtaa arrimaha amniga la xiriirtaa. Kulama amnigu uu fiicnaado oo xaaladda muxuu ahay amnigu ay fiicnaato oo gobolada labada gobole Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose ay fiicnaadaan, waa kulama muxuu ahay dadku ay maxkamadda soo aadaan. Oo inta badan cid hadda Shabaab aadeysa oo dacwad u aadeysa aaday u yartaa ama ma jirtaa la dhihi karaa.
Inkastoo rajo wanaagsan aa muujisoo tiri wax weyn baa isbedelay, ma jiraa garsoorayaal maxkamadda gudaheeda ama loo qoray ama loo eedeeyey musuq maasuq iyo cadaalad darro ay sameeyeen?
Waa jira haa. Garsoorayaal la xiraa jira, garsoorayaal la waarangariyaa jira, la xiray ilaa hadda eedeysanayaal ah. Waxaa jira kaaliyaal la maxkamadeeyey, xukunna ka soo baxeen oo xukunkooda dhaqangal oo noqday. Intaba waa jiraan.
Oo la xiriira musuq maasuq?
Oo musuq maasuq la xiray.
Oo maxkamaddu ay qaaday?
Oo maxkamaddu qaada.
Waan gartay.